Wasaaradda Deegaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u gaarsiisay ololaha dhirbeerista qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, taasi oo qayb ka ah toddobaadka qaran ee dhirbeerista. Wasaaradaha ay gaarsiisay Wasaaradda Deegaanka dhirbeerista ayaa waxaa ka mid ah Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana wasaaraddaasi ku soo dhoweeyey Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.
Dhirtuna waa muhim oo waxay muhiim u tahay nolosha bani aadanka. Ilaahay baa dhulka markuu abuuray wuxuu ku qurxiyey dhirta. Isku mid ma ahan meesha dhirta le iyo meeshaan dhirta lahayn. Runtii iyadoo wasaaraddan nafteeda dhismaha naftiisaba mar dhow la abuuray, wasiirka inuu haddana dhir noogu abuuray oo uu keenay iyo magaalada oo dhan iyo dalka oo dhan inuu dhiraynayo, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa arrinkaas. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu ku guuleeyo geedo badan oo uu abuurayna xayawaanana ku noolaadaan, bani aadankan ay harsadaan iyo Soomaaliduba. Mar dhexdaasana waxaan arkayay isagoo Mudug joogoo geedo ku beeraayo. Runtii waa juhdi aad muhiim u ah. Waxaa lay muhiim ah dadku geedahan la abuuraayo in la ilaaliyo oo xoolaha iyo ma og tahay in laga ilaaliyo geedahaas inay wax noqdaan.
Sidoo kale wasaaradaha ay gaarsiisay Wasaaradda Deegaanka ayaa waxaa ka mid ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku soo dhoweeyey Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaan qayb ka noqonno barnaamijka dhirdheerista, barnaamijka dhirbeerista oo qayb ka ah toddobaadka amaba xuska 17-ka Abriil oo maalinta dhirta. Waxaa u mahad celinaynaa Wasaaradda Deegaanka oo uu nala joogo Wasiirka Isbeddelka Cimilada iyo Deegaanka, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, oo barnaamijkan hormuud u ah. Barnaamijkan waxa uu qiimo badan u leeyahay arrimaha deegaanka iyo qaranka guud ahaantiisba, maadaama dhirtu ay qayb ka tahay nolosha bini aadamka u baahan yahay. Barnaamijkaasi ballaaran ee 17-ka Abriil waa mid aan ku dhiirigelinayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed in meel walba ay joogaan ay dhirbeerista qayb ka noqdaan oo aysan ku koobnaan keliya magaalada Muqdisho, taas oo noqon doonta mid deegaanka ee wax badan ka qabata, hadday noqoto xagga helista roobabka oo iyana ay ku soo xigto in nolosha bini aadamka ay halkaasi markaasi ay ka sii socoto.